Dowladda Maraykanka ayaa lagu eedeeyey in ay dadka shacabka ah ee wadankeeda ay maxkamad la fuushay. Gudoomiyaha gobolka California, Gavin Newsom ninka la yidhahdo, ayaa waxa uu ku tilmaamay Trump nin cadow ku ah Maraykanka shacabkiisa, waxaana uu sheegay in uusan weligii taariikhda uusan arag madaxweyne Maraykan ah oo dadkiisa maxkamad saaray, kadib markii maxkamadda sare ee dalka Maraykanku ay diiday islamarkaana ay laashay in cuntooyinka loo diro dadka, gaar ahaana barnaamijka cuntooyinka lagu gatee kaarka loogu shubo markaasi cuntooyinka. Ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay tani tahay mar kale oo la arkayo, ayuu yidhi, madaxweynihii dalka Maraykanka oo doonaya in uu dadkiisa maxkamad ula fuulo. Ninkan maxkamadii ayuu la fuulay, ayuu yidhi, dadkii shacabka ahaa. Orod oo wuxuu yidhi doqonnimada iska dhaaf oo wax fiican samee oo dadkaaga u tanaasub. Wuxuu ku tilmaamay in aragtida siyaasadda ee gurcanta iyo cadaawadda aadka u xoogan ee uu labada xisbi ku kala fogeeyey ay hadeerto ay sii marayso inuu dadka Maraykanka dhibaato aad uga xoogan u geysto. Way iska caddahay, ayuu yidhi, in Donald Trump uu noqday nin marba marka ka dambeeya doonaya in uu dhibaato aad u xoogan uu dalka Maraykanka geliyo. Maraykanku waxa uu ku jiraa daqiiqado hor leh oo aad iyo aad u bedelan, ayuu yidhi, oo taariikhda weligaalihii uusan arag, taasoo ah in odayga dalka oo mar walba isaga ahaa jiray qofka marka ugu dambaysa tanaasula, kana taga, kana gudba in ramaha waaweyn, in uu maanta leeyahay dadkii shacabka ahaa ayaan waxaan la gelayaa maxkamad. Qirya qir ayaa ka taagan dalka Maraykanka, laakiinse waxa ay tani waxa ay warbaahinta warfaafinta Horufadhi Media, warbaahinta Horufadhi Media oo dhan waxaan insha Allah aad ku maqli doontaan dowladda Maraykanka ma la furay, ma la furi doonaa, arrimaha ku saabsan wararka dambe ayaad ku maqli doontaan Eebe idmo ee gaanka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh ku siqo wararka kale ee ninkii loo yaqaanay Axmed Sharac, waa ninkii dalka Suuriya ay Maraykanku u dhiibteen ee dabadhilifka ugu dambeeyey ee wadamada caalami carabi la dul saaray, ayaa soo gaadhay dalka Maraykanka xalay. Waatuu soo gaadhay maantana gelinka dambe maanta waxaa la filayaa ee xilliga Maraykanka ama caawa xilliga Soomaaliya in uu la kulmo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isagoo taariikhda noqotay madaxweynihii ugu horreeyey ee Suuriya ee madaxweyne Maraykana la kulma magaca Suuriya wata. Ninkan ayaa la arkayay isagoo ku ciyaaraya ama la ciyaaraya sarkaalka ciidanka dalka Maraykanka u jooga Bariga Dhexe ee qoriga dhafoorka kaga haya inta badan wadamada caalam carabi. Isagoo la ciyaaraya kubad ayaa la arkaya, ama kubadda kolayga loo yaqaano ee markaasi basketballka. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay sida loo arki karayo isagoo oo markaas sigay wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda Asad Shacbaani ayaa la ciyaarayay markaasi ninkaas, taasoo muujinaysa saraakiisha ciidanka Maraykanka ay wada ciyaarayaan kalsoonida ninkan iyo heerka ay gaadhay iyo sida ay ninkaasi gacanta ay ugu dhigeen, si dhabana uu u noqday wiilkooda ayagoo ay gardaadisteen. Islamarkaana arrintan ayaa waxay diraysay fariimo waaweyn oo wadamada caalam carabi ku socota, Suuriya lafteeda oo lala hadlayo, iyo weliba wax loo arki karayo markaasi baa layidhi arrin ku saabsan mid uguba oo wadamada caalamka Carabta in qof intuu meel la aado duura uu askari la soo ciyaaro Maraykana isagoo madaxweyne dal sheeganaya ayaa waxay muujinaysaa cilaaqaadka ninkan ka dhexeeya soo jireenka militariga Maraykanka ee Bariga Dhexe joogaya isaga. Waxaana taasi ay timid kadib markii la sheegay dadkii soo gardaadiyey ee talada u dhiibtay ee markaasi markaa halkaa geystayba inay markii horeba ay ahaayeen saraakiisha militariga Maraykanka. Taliyihii ciidanka militariga dalka Maraykanka hogaaminayay dagaaladii Ciraaq ee ugu dambeeyey, General David Petraeus, markii dambana noqday mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay'adda CIA da dalka Maraykanka, ayaa la sheegay inuu ahaa ninka isagu sida dhabta ah xabsiga ugu tashkiiliyey. In markii xabsiga lasoo qabtay lama yaqaano markii hore ee xabsiga la keenayay Abu Kurayb inuu ninkan uu marka horeba uu basaas ahaa, laakiinse waxaa la xaqiijiyey in waxa la hubo ay tahay in xabsiga markii laga soo daayey uu Maraykanka mushaari u ahaa. Dabadeedna dowladda Maraykanku si ay uga dhaadhiciso dunida markaasi kooxaha argagixisadu ay ku nool yihiin ayay ninkan meel walba waxay kaga dartay liiska argagixisada, magaciisana way buunbuunisa. Waxaa kaloo markaa lasoo ogaaday, haddaad aragto qof lacag baa madaxa dusha ka saaran sidiisba haddaad maqasho, waa inaad qofkaas waa qofka inta badan la yidhi waa lagu shaqaysanaya. Waxaana la ogaaday inta badan xubnaha dowladaha reer galbeedku ay lacagta madax furashada ama lacagta soo qabashada ah ee dilka iyo soo xidhista iyo madaxa ka saaraan oo qofka iyaga u shaqeeya. Macluumaadka oo dhan waxa uu muujinayaa inta badan xubnaha ay malaayiinta doolar madaxooda ay saaraan. Ujeedada hadda waa maxay madaxooda lacagta loo saarayo? Ujeedada madaxooda lacagta loo saarayo waxa weye inay kalsooni ka helaan ee kooxaha argixisada, oo ninkii jago weyn la siiyo la yidhaha, ah, ninkii cadowgii baaba meel leyr cas ku raadinaya, cadowgii baaba raadinaya la yidhahdo. Dadku waa maxgarata bay u badan yihiin mugtay. Dadkan kooxahaasuna waad ogtihiin waa dadka ugu aqoonta yar bini aadanka oo dhan baa la yidhahdaa, because hadday waxbara lahaayeen sidaas may ahaadeen.
Mogta sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay qofka si caatifada marka loo dalacsiinaya, xogtii kooxoo dhan buu hayaa. The end of the day meesha ama wuu iibsanaya ama wuu baabiinaya, keligii baa soo hadhay. Hadhow waxaa loonaya isagaa la qabtay, diyaarad baa lagu qaado, hadhowtoo la soo daynaya ama madax baa laga dhigayaaba. Can you imagine? Mogta hebel Robow maxaa saarnaa jiray? Lacag baa saarnaa jirtay. Hebelka lacag baa saarnaa jirtay. Hebelka lacag baa saarnaa jirtay. Waxaa la sheegay qaarkood marka qaar waxaa la sheegay marka laba mawduuc baa lacagta loo saara. Qaar waxaa la yidhi marka horeba waa la ogyahay oo lacagta waa lagu kor baa loogu qaado, waa darajo oo ayagaa isla og, ninka lacagta la saaraya iyo Maraykanku isla ogyihiin. Laakiin marka qaar waxaa la yidhi ayagoon ogeyn baa, iyadoon weli heshiis laga gelin baa la saaraa. Markaasaa xidhiir la sameeya oo la yidhahdaa lacag baanu ku saarnay, soo maarata, waqti kasta waa ku dili karnaa maadaama lacag ku saarnay, sidaa daraaddeed nala shaqee. Markaasuu markaa la shaqeeya. Waxyaalahaas wey waxyaalaha caalamka Islaamka kusoo socda. Kooxahaas ayaana rabaa in loo dhiibo wadamada Islaamka, ninkaas kubadda la ciyaaraya iyo kuwaasay rabaan. Wararka ugu dambeeya ka imaanaya wadamada Yurubiyaanka iyo Ruushka xaaladoodii u dhexaysay ayaa u muuqataa mar kale in ay yeelatay cawaaqib xumo horleh, sababtoo ah Belgium oo ah meeshay ku taallo xarumaha ugu muhiimsan ee Midowda Yurub, hadday yihiin European Union oo saldhig u ah iyo gaashaanbuurta NATO oo saldhig ay u tahay, headquarter baan ka wadaa, saldhig waxaan ka wadaa meesha ay ku kulmaan kulanka, waa xaruntii madaxtooyooyinka ugu yaaleen ku shirayeen, ayaa la sheegay in xarunta ugu weyn ee dhinaca korontada nuclearka laga dhaliyo ee dalkaas uu leeyahay ee Belgium loo yaqaano Doel Nuclear Power Plant in diyaarado drones ah lagu dul arkay oo dul maraya. Arrintan ayaa waxay keentay argagax aad iyo aad u xoogan. Lama garanayo arrintan inay tahay false flag, inay tahay isi soo madoobeyn ay markaasi isku usoo qorya marinayaan iyagu oo ay iyagu isweerarayaan si ay u muujiyaan in xaalad dagaal oo dhaba Ruushka lala galo, maadaama Ruushkii ilaa deerto dhibaato loo geysan kari waayey dagaalkii dheeraana, inkastoo lagu dheereeyey haddana ilaa deerto aan waxba laga bedelin. Haddaba waxaa u muuqata in ay arrintaasi u muuqato marba marka ka dambaysa inay dhalinayso xaalado aad iyo aad u xoogan. Dhaqaalihii dalka Ruushka xoligama bedelin, sidoo kalena xoligama bedelin ayaa la hanaankii uu wadankaasi rabay dagaalka in loogu wiiqiyo. Warbixin khaasa oo dhowaan aynu ku faafinay warbixinteenna, gaar ahaana ay samaystay warbixinta loo yaqaano Antip, waxaa la sheegay in dowladda Ruushku haba yaraatee aysan wax dhaqaala darro ah aysan la kulmin marka laga reebo 3dii bilood ee ugu horreeyey ee dagaalka. Arrinta ugu weynna ay ahayd markii dalka laga xidhay markaasi baa la yidhi arrintii loo yaqaanay SWIFT code. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in dowladda Shiinuhu ay markiiba u furtay nidaam dhaqaale oo hor leh, kaasoo muujiyey ayaa la yidhi in dowladda dalkaasi Russia ay ka badbaaday dhammaan cunaqabateynada ee dalku saarayeen. Sidaa daraaddeedna wadamo badan ayaa la sheegay in cunaqabataynadii oo dhan ay hadeerto ay noqon doonto mid aan useful ahayn. Cunaqabataynada waxaa la sheegay inaysan noqon doonin sidii ay wax yeelada u lahaayeen xiliyadii la saari jiray wadamada qaarkood, gaar ahaan Afrikaanka iyo wadamada caalam Carabi ee Ciraaqi ka mid ka ahayd. Tusaale ahaan, dalka Koonfur Afrika markii 80-aadkii iyo 90-aadkii cunaqabataynta la saaray wuxuu ahaa mid aada u burburiyey islamarkaana aada u baabi'iyey. Sidoo kale Ciraaq 90-aadkii markii la saaray wuxuu ka dhigay mid jilbaha dhulka u dhigay wadanka. Laakiinse hadeerta waxaa la sheegay in cunaqabataynada aysan waxba yeelo badan aysan geysanaynin. Iiraanna waxaa la sheegay in cunaqabataynadii saarnaa 90-aadkii iyo 80-aadkii iyo kii saarnaa ilaa iyo 2006dii marka loo eego kan hadeerta saaran uu ka duwan yahay, oo hadeerto ay jirto qaabab ay shidaalkeeda ku iibsato, lacagteedana ay ku hesho, sidoo kalena ay dahab ay ugula bedelato iyo weliba agab kale oo ay uga baahan tahay Shiinaha. Shiinaha ayaana la sheegay inuu yahay wadanka fashiliyey nidaamkii dhinaca paymentiga iyo transactionska, lacagta laiswadaariyo iyo ta layska bixiyo ee dunida oo dhan. Waxayna la shir yimaadeen arrimo waaweyn oo ku aadan qadiyadaasi. Waxay u muuqataa inay marba mar ka dambaysa arrintan ay tahay mid kor usii qaadaysa baa layidhi dhowr hanaanood oo aan ciduna aysan mahadinaynin. Marka laga hadlana waxaa u muuqata inuu wadanka Maraykanka isagu biciidsan jiray mar walba cunaqabataynta, una arki jiray cunaqabataynta hubka ugu weyn inuusan waxu noqon doonin. Haddaba saddexdan diyaaradood ee droniska iyadana la dulmariyey gaashaanbuurta NATO xaruntoodii waxay u eg tahay mid kale oo la sheegay inay cabsigelin ay tahay. Shirkadda maamusho xarunta Doel ee loo yaqaano Engie ayaa sheegtay in cabsi aada u xoogan ay soo food saartay xarunta, maadaama xarunta haddii walxa yar oo qarxa ay taabtaan ay dhali karto masiibo aada u xoogan. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov, oo isaga maalmihii ugu dambeeyay o dhan la xamanayay ahaydna in laga baqayo in xilka laga tuuray, maadaama isaga iyo la sheegay in madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ay kala aragti duwan yihiin, ayaa markii ugu horreysay soo sheegay hadal la yaab leh. Wuxuuna sheegay haddii ay Maraykanku doonayaan in ay wax soo kordhiya inuu diyaar u yahay inay la kulmaan. Mr Sergey Lavrov ayaa yidhi: "Aniga waxaan diyaar u ahay inaan xogyaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio aan la kulmo," ayuu yidhi. "Rubio iyo anigu waa wada kulmi karnaa. Rubio isku keenkeen," ayuu yidhi, "haddaad wax isku haysaan oo aad rabtaan in wadahadallada ay noqdaan kuwo wax ku oola," ayuu sheegay. Lavrov ayaa dhinaca kale waxa uu yidhi Madaxweyne Donald Trump waxa uu gebi ahaanba uu waday dadaalo dhinaca nabadda ah, mana diidanintaas, laakiinse waxay u egtay in wadamada reer galbeedku ay mar mar ka dambaysa ay dhibaatooyin horleh ay sii wadaan oo ay si lugta jiidayaan. Waxa uu sheegay inuu wadahadallo kafool kafoola uu u yeelanayo. "Waan fahansanaya," ayuu yidhi, muhiimadda arrintaasi ay leedahay Lavrov, wuxuuna sheegay inay tan noqon doonto mid muhiima. Dhinaca kalena, isagoo ka hadlaya wakaaladda wararka RIA Novosti, ayuu ka jawaabay hadalka wadamada reer galbeedka warbaahintoodu ay la dhuhdhuhlahayd ee ku saabsan xilka laga qaaday, taasoo macno weyn u lahaa lahayd wadamada reer galbeedka, maadaama ninkani uu yahay codkar diblomaasi 50 sannadood ku jiray wasaaradda arrimaha dibadda, aadna u yaqaana kala dhigdhigista arrimahaasi. Dabadeedna waxa uu yidhi si fudud: "Ma jirto," ayuu yidhi, gebi ahaanba arrinta noocaas oo kalea, waana waxay jeclaayeen, ayuu yidhi, ilaa iyo 2004-tii. Saas ayuu hadalka udhigay. Ilaa 2004-tii, waa 21 sannadood ayay sheekooyinka noocaas oo kale dhoodhoobayeen, ayuu yidhi. Ninkan ayaa muddo aad u badan wasiirka arrimaha dibadda dalka Russia ahaa, wuxuuna ku tilmaamay inay tan tahay waxyaalaha ay jecel yihiin, wuxuuna sifeeyey in waxyaalaha qofku uu jecel yahay waxyaalaha xaqiiqooyinka dhulka yaalla ay marar badan ay kala gedisan yihiin oo kala duwan yihiin. Waa wararkii ugu dambeeyay dunida wacalihi dhinaca dulanseeda caalamka oo dhan, gaan ka gaan dunida oo dhan ee dabashana qiimaha badan ee. Dhinaca kalena aan fiiriyo wararka waaweyn ee dhinaca dulanseeda caalamka oo dhan. Waxaa la sheegay in ay dunida sidoo kalena ay kusoo badanayso dhibaatooyinka ka imaan kara sunaamida. Sunaami ayaa laga baqayaa meelo badan, iyadoo la sheegay in sunaamidan oo 2005-tii, 2004-tii dunida ku dhufatay Soomaaliya ka mid ahayd, hadeertana inay soo jiiji leedahay. Dalka Jaban ayaa la sheegay in dabaylaha monsoonka ee qaarkood laga baqayo ee badaha raaca inay isu dhiibaan ayaa layidhi, dhulkana dhulgariir ka dilaaco, ayadoo shalay la sheegay inay dhulgo aad u xoogan laga dareemay iyo ruuxan. Ayaa wakaalada Japan u qaabilsan dhinaca cimilada ee Japan loo yaqaano Meteorological Agency waxay sheegtay inay marba marka dambeysa ay sii qodatay ilaa iyo 1 mitir oo dhula, iyadoo sidoo kalena ay sheegeen in ay dhibaatooyinka dhinaca badaha laga soo sheegaya ay khatar geli karaan. Dadka xeebaha ku dhaqan ayaa loo sheegay wadamada adduunka oo dhan, gaar ahaan badaha Indian Ocean iyo badda Atlantic iyo sidoo kale Pacific, inay taxadarkooda ay yeeshaan, isla markaana ay marar badan ay la socdaan, aad iyo aadna ay markaasi ola tacaamulaan. Dabashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca dulanseeda caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kasta ad ga maqlasaan, waa wararkii ugu dambeeyey dunida wacalihi dhinaca dulanseeda. Waxaan idin hayaa xogo kale oo la yaab leh. Dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay in ay u dirtay wafdi aada u culus magaalooyinka magaalada Islamabad si ay markaasi u xaqiijiso wadahadalada nabadda ee u dhexeeya labada dal inuu noqdo mid ka go-an. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inaysan haba yaraatee ka gabangaabsan doonin inay in yarna yarayso sida ay u doonayso, ayay yidhahdeen, in ay nabad kusoo dabaasho labada dal ee walaalaha. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiya iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa wafdi aad u culus hogaaminaya. Hakan Fidan iyo Yaşar Güler iyo weliba taliyaha ciidanka hay-adda warwareynta sirdoonka qaranka Ibrahim Kalin ayaa booqanaya magaalada Islamabad ee toddobaadkan, waxaana la sheegay in wadahadalada ay diirada ku saari doonaan sidii loo meelmari lahaa wadaxaajoodkii labada wadan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka qayb galay shirkii magaalada Baku ee xarunta Azerbaijan, halkaas oo kusoo dhaweeyey markaasi dhigiisa dalkaasi Ilham Caliyef, ayaa sidoo kale waxaa lagu casuumay ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Bakistan, iyadoo markaasi wadahadaladu ay kusoo dhammaadeen in la dardargeliyo islamarkaana la xaqiijiyo, baa layidhi, wadahadalo nabada oo labada dal ee ku yaala koonfurta Asia ee muslimka ah walaalaha ah la heshiisiiyo, taasoo dowladda dalkaasi ay ku tilmaantay in haba yaraatee aysan noqon doonin mid laga soo gabangaabsado ilaa meel laga gaadho. Waddanka Suudaan wuxuu tusaale fiican u yahay waddan faragelin lagu sameeyey kii ugu xumaa, islamarkaana ay ku sameeyeen wadamo caalam islaami, waxaana dhibaatadaasi aadka u xooganay ay keentay in ay dadkaasi iskabawarayaan, islaynayaan, dabeedna ay kala jabeen. Inkastoo eedda 80% iyo 99% ay leeyihiin kuwa mas-uuliyadda haystay ee mas-uuliyadda ku fashilmay ee iyagu islaayey ee ciidanka ahaa ee mas-uuliyiinta iyo sheeganayay siyaasiyiinta waddanka ee raggii awoodda dalka haystay ahaa ee ayagu go'aansaday inay ciidankoodii iyo dadkoodii ay iska hor keenaan, kuwaas ayaa horta mas-uuliyadda khaladka koobaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad bale, waana ta haysata markaasi marka wadanka wadamada adduunka marka ay ku dhacaan hogaanku markuu ka xumaado wadanka, hogaanku inuu ka xumaado. Wadan ma xumaado sidiisba, dadka xumaada. Haddii dadka hogaanku ay ka xumaadaan oo qofka hogaamiyaha ee maalinta awood hela, awoodda saa doontaba ku hel ama jabhadnimo ku hel Ama taliye ciidan ahaw oo waddanka xoog ku qabso, ama ciidan meel ku hayso, ama maamul goboleed madax ka ahaw, ama madaxweyne la doortay ahaw, ama teendhaha lagaa soo doorto, ama dadweyne ha ku doorteen, ama qori caaradii ku qabso. Mas-uuliyad haddii qofkaasi mas-uulka ahi uu yahay qof aan lex jeclo waddanka kalahayn, wadani ahayn, Alla ka cabsi lahayn, akhlaaq lahayn, dadka ama wadaniyad baa celisa ama diin baa celisa. Biniaadanka baan ka hadlana, dadka qaarkood diin ma wada laha. Maxay dad badan ayaa wadaniyad, wadamada gaalada oo dhan wadankooda wadaniyad bay ku dhaqaanaya, sharci iyo kala dambeyn, shuruuc iyo kala dambeyn, system. Sidaa daraaddeed laba nin ayaa wadankoodii hooyo intay burburiyeen oo ciidankii wadanka ee 100,000 ee askari ahaa iska hor keeneen, isku dhufteen, isku hirgeeyeen, ayay gabdhahoodii iyo wiilashoodii iyo caruurtoodii iyo waayeelkoodii iyo waxbarashadoodii iyo imkaaniyaadkoodii ay baabi'iyeen. Waana arrin inagu aan si wacan u naqaano ayna soo martay, waana arrin runtii aynu aad iyo aad u fahansannahay dhibka ay leedahay. Suudaanna waad haysato oo kale haddeerta waad Suudaan waad haysata, taas wayay haysata. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in dadkii meydadka ee lagu gabawaray ama lagu laayay magaalada Alfaashir, horta xaqiiqda waxaa weeye tirada la sheegayo ee markii hore soo duushay dadka la laayay intaas way ka yartahay, inkastoo si madax bannaan loo xaqiijin karayni, laakiin warar kala duwan aynu ka helnay ilo kala duwan, tiradii markii horeyse la shaaciyey ee 1000 iyo 2000 iyo wax u dhow maaha tirada dadka dhintay. Inta la xaqiijinayo waa dad u dhexeeya qiyaastii 100 ilaa iyo 300 baa la leeyahay. Si kastaba ha noqotee, hal qof dee waa tiro aad iyo aad u badan xitaa oo muwaadin oo la dilay, laakiin meydadka in meel lagu wada laayey oo labaatan labaatan loo laayay ayaa la sheegaya. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in dhammaan maleeshiyaadka la xidhxidhay sidii ninkii Abululu oo kale dib loo sii daayey ayaa wararka qaarkood sheegayaan, oo aan looga maarmin dagaalada soo socda malaha miya, mise dee waxaa la yidhi dad kala hadlaysay dee waxba kama jiraane soo bax. Si kastaba ha noqotay, warar ayaa sheegaya in ninkaasi dib loo soo daayey oo isaguna uu iska taxtaxaashinayo magaalada dhexdeeda. Haddaba dadkii meydadka ahaa si aan loo arag, waxaa jira horta meeshii inay kooxdu u furtay, kooxda RSF aan sheegaya, waxay u furtay hay-adihii gargaarka. Hay-adaha gargaarkuna waxaad ogtihiin dee waa basaasiin oo gargaar keliya meesha ma wadaane. Waxay Soomaalidu tirahdo nin weynu meel maraya waa sahan, waa niman sahana, sahan ama assessment ayay sameeyaan. Intaas assessmentiga ay sameynayaan waxay arkaan way qori, waxay arkaan waa sawiri. Waxay wararku ay sheegayaan haddaba in dhammaan meydadkii oo dhan la waayey meelay ku aasan yihiin, waxaana la xaqiijiyey in la gubay. Islaamkana waad ogtihiin waa mamnuuc meydka in la gubo. Islaamku waxaa jira si loo aaso dadka, waxaana lagaga daydaa ilaa iyo Nebi Aadan bayna soo taagnay qaabka loo aaso, waana sida bini aadanka badankiisu marka laga reebo dadkan aan diinta lahayn ee Budiistaha iyo waxaan Hinduuga iyo waxa marka laga yimaado, waa sida bini aadanka dadka o dhan isku sibay bini aadanka kale o dhan isku aasa, gaar ahaan dadka diimaha leh ee kutubta la siiyey intooda badan iyo dad kaloo xitaa aan xitaa badan. Bini aadanka majority waxay isku aasaan sida nusuusta Islaamkuna waa mamnuuc. Muslimkuna qofka dhintaana waa waxaa la yihahdaa waa marka qofka maarata ii sheegay, xataa waxaa la yihahdaa qofka daalimka muslimka, muslim daalimaa jira sooma, muslim tusaale ahaan aad iska difaacayso naftaada inuu dilayo doonayay iska dilaysa, xataa waxaa la yihahdaa haddaad disho waa waxaa la yihahdaa xaq buu kugu yeelanaya. Marka uu dhinto xaq kugu yeelanaya oo ah inaad duugto ku tukato because muslim buu ahaa. Fiiri, waan arkay Soomaali mayd ka dul jaameynaysa oo ka dul ciyaaraysa. Waxay kutusaysaa qiimaha islaamnimadu meeshay kaa joogto iyo dadnimo iyo damiir xumada iyo maarata isheeg. Waxaa arkaysaa qof dhintay oo la caayo oo maanta o dhan maarata lagu farxayo. Maxaad kaga farxay ninkan dhimaybe? Maxaad ka caayin oo ka cay? Maxay yeeli hadduu dembi lahaa? Xitaa uu dembilaha markuu adduunka joogo uu khalad sameeyey, dee end of the day la guur meeshii ugu fiicneed meel laysku maxkamada ayuuna tegi. Haddii arrintaad sheegaysa wax ka jirto, qiyaamaha la sug, aadan ka cafi karin moogta. Laakiin inaad caydo, Facebookyada ka caydo, maxaad asaga yeeli kartaa? Bal waxbaaba tarasaaba kasoo mamnuuc inaad caydo moogta, because qofkan xaqii waa laga dulqaada. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay nimankaas meydku way gubeen. Innagan waxaa la rabaa inayn haddaan Soomaali nahay waxyaalaha iska dayno, meyd laga dul jaameynayo, meyd la isku sawirayo. Waad ogtihiin dhibaatooyinka iyo ceebaha taagan ee maanta Soomaaliya haysata. Runtii waxaa ka mid a ninka la sheegay inuu nin waayeela yahay oo dhimirka la'aa oo lagu gubay maaragtay, lagu gubay gobolka Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose ee lagu gubay, oo la sheegayo calooshu dadka ay qof walba oo Soomaaliya oo arrintaa maqalay uu yaabsan yahay oo uu leeyahay ma dad Soomaaliya ayaa qof ama lagu dilay, qof maaragtay dhimir la ayaa waxaa loo dilayaa oo waxaa loo dilayaa oo keliya wax la yidhahdo maaragtay, waxaa keliya oo loo dilayaa qabiil kaasaata qof hadduu inuu waalan yahay iyo mir qabo. Laakiinse anigu waxaan aamsanahay oo runtii aan arrintaas ka leeyahay Arrin kale aniga iiga soo baxda marka horta wax dhacaanba wax kale ii soo baxa. Marka arko dhaqanku inuu sidaas noqdo, waxaan is weydiiyaa dadka Soomaaliyeed, tusaale ahaan gubistan loo geystay waayeelka dhibanaha dhimarka ah, iyadoo weliba lagu addoconaya qabiilkiis, iyo gabadha cusbitaalka dowladda ku hormushay sida Sila Cale, iyaduna kuman maaragtay aad iyo aad ku fuush muuqaalkeeda loo arkay, kumanaanka gabadanada qabowga iyo fooraha xeebta dowladda banaanka ugu qubtay. Waa dhacdooyin iswada dhiirigelinaya. Ogow, fiiri, dowladda Soomaaliyeed marka iyo madaxweynuhu uu soo saaro ee uu yidhaahdo aniga gurigan dhisanayo, maxaa ka galay? Maxaa ka galay hooyada Soomaaliyeed ee banaanka taagan? Kadibna uu hooyooyin kumanaana banaanka loo tuuro. Wiilka reer baadiyaha ee jaahilka ah ama wiilka khamriga caba ama wiilka qaadka iyo jaadka cunay balwadda leh ee weligaan wax baran ee aan ba iyo ta toonna aqoonin, odayga waayeelka waa dilayaa, sooma? Markuu waxa baraha bulshada ka daawado, dadka baraha bulshada uu ka daawanayaan uu yahay kuwa waxaa faafinaya, xumaanta faafinaya, meyd lagu gubayo faafinaya, waxaa faafinaya. Marka innagaaba tayna inu haysata. Maxaan Suudaan ka sheekeeya? Maxaan Suudaan ka sheekeeyaa? Dadkii Soomaaliyeed ayaan maaragtay ii sheegeen aan la yaabanahay. Maxaan Suudaan ka sheekeena? Marka aan eegno qodobka ugu dambeeya ee wararkan qeybta kaga tegaya, waxaa weeye arrinta ku aadan haddaba wafdigan dowladda Bakistan iyo dhexgelaya iyo Afghanistan. Ayaa la sheegay in sidoo kale laga yaabo inay magaalada Islamabad ay tagaan, magaalada aan dhaho, magaalada Kabul inay tagaan, inkastoo aan la hubin, laakiinse wararka qaarkood ayaa sheegaya in arrintaasi ay keeni karto in labada dhinac la kala markaasi la kala dhex galo oo si dhaba loo heshiisiiyo labada dal ee walaalaha ah ee markaasi dhibaatada aadka xoogan wada, aad iyo aadka isugu dhibaataysan ama isugu cuno duban ee iyaguna dhibka aadka xoogan ay ka dhexeeyo.